Walaalayaal, acmaasha ugu muhiimsan oo gaar ahaan bishaan si gaara 10-ka dambe ay wanaagsan tahay in loo xoojiyo waxaa ka mid ahaa ducada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Haddii addoommadaydu ay kaa weydiiyaan, Nabi Maxamedow, waxaad tirahdaa: anugu waan u dhowahay, waana ajiibayaa. Qofkii i barya markuu i baryaayo, xilligaa uu i baryayo ayaan ajiibayaa. Marka bishaani waa bishii dadka muslimiinta ah ay baahiyahooda Ilaahay u sheegan lahaayeen subxaanahu wa tacaala. Mar kasta baahida Ilaahay baa loo sheegtaa. Mar walba qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar allaale marka wax ku yimaadaan, qof marka u horeysaba qofka markay wax ku yimaadaan Ilaahay inuu xasuusto, Ilaahay u sheegto baahidiisa ayaa laga maarmaana. Bishaan way kasii xeel dheer tahay oo ducooyin hadda soo aroorayna way jiraan. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, xadiidka Caaisha ay warinaysay oo nabiga ay ku tidhi: Ilaahay, rasuulka Ilaahayo, maxaan idhaahdaa haddii Ilaahay leeto qadarkay waafajiyo? Ducadaasu nabigu uu sheegay, iyada si gaara in loogu celceliyo waa laga maarmaan. Sidoo kale qofku baahidiisa, aayaadkii suuratu ku jiray Ambiyaa waxaan aada uga fahmaynaa in nebi walba kurbad iyo mushkilad baa haysatay. Kurbaddii iyo mushkiladii iyo hawshii dhibtii haysatayna Ilaahay buu la cararay, Ilaahayna wuu ka ajiibay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ayuub: rabbi innii masaniya duru, Ilaahay dhib baa i taabtay. Qofka marka dhib iyo xanuun iyo cudurro iyo kuwo la leeyahay caafimaad ma leh iyo kuwo la leeyahay wax looma hayo, qofkii ay hayaan Ilaahay ha u cararo. Fafiruu ila Allah. Ilaahay wuxuu yidhi: fakashafnaa maa bihi min durin. Nabiyullaahi Ayuub xanuuna ku dhaceen, jirkiisii baaba'ay, Ilaahay markuu cararay subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: fakashafnaa maa bihi min durin. Nabiyullaahi Yuunus markii murugo iyo adduunkii o dhan ka soo xirmay oo xaaladii isugu timiyo meel adag uu maraayey, wuxuu yidhi: laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, fastajabnaa lahu fanajaynaahu min alghami. Murugtii iyo walwalkii waan ka koranay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka cidda ay wuxuun mashaakila, kuwa dhaqaale, dhan kale wax dhibaato ka haystaaniin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan waa bishuu Ilaahay u gundaqsan lahaa oo oran lahaa: Ilaahay adigaan xaggaagaan wax jiraa, wax kasta jiraani, adaan ku weydiisanayaa, Ilaahayow ii gargaar. Ilaahayna wuu gargaarayaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii xagga awlaad iyo dhinac waxyaabo kale ay ka haystaan oo xagga awlaadda ka cabanaya, Yaxye ayaa noogu, waxaan leeyahay Nabiyullaahi Zakariya ayaa tusaale noogu ah. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaritiin, Ilaahayow keligay ha iga tegin, Ilaahay awlaadi sii ayuu ku ducaysanayay. Hadda waxaan maraynay Nabiyullaahi Ibraahim isagoo rabbi hablii, Ilaahay qaadir baa tahay, ilma isii. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: fabasharnaahu biqulaamin xaliim ayaan ugu bishaarayn. Nabiyullaahi marka Zakariya Ilaahay wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawja. Markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiil Yaxya la yidhaahdo ayaa Ilaahay siiyey, haweentii iyo xaaskiina Ilaahay waa u hagaajiyey. Marka dhinac walba, dhinac walba oo mashaakil inaan ka haysto, xilligaan Ilaahay u sheegan lahayn ayaan joognaa. Waxaa cajiiba Ilaahay subxaana wa tacaala erayada uu adeegsanaya, fastajabnaa, fastajabnaa, fastajabnaa baa la sheegay. Marka Ilaahay inuu ina ajiibo ayaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala meel u diray, shaqaa loo diray, shaqadaas soo qabaalay, Fircoon u tag. Fircoon waa ninkaas daaqiga ah oo dhibka badan oo yacni awalna ay xoogaa wax ka dhexeeyeen oo nin reer Banu Israa'iil waatuu hiilay oo nin dilay soo cararay. Markaasa waxaa ninkaas aadaysaa dacwadda gaarsiinaysa. Ilaahay buu isaguna wuxuu u dirsaday fariimo. Ilaahay waxaasaan ka rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Intaa markuu waxyaabahaas oo dhan sheegtay, maxaa lagu soo gabagabeeyey? Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Nabiyullaahi Muusow, wixii aadna weydiisatay waanu ku siinay. Yaa laha min kalimatin cajiiba. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhammaanteed ina yidhaahdo qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa, sida nabiyullaahi Muuse loo yidhi. Qof walba baahidiisa intuu Ilaahay u sheegto subxaanahu wa tacaala, wixii uu sheegtay baahiya iyo wuxuu Ilaahay ka magangelayayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u sakhiro oo uu u sheegto. Waxyaabaha aadka cajiibka oo waxaa ka mid aan kusoo gabagabaynayaa ducadu dabcan aadaabna waa leedahay.
Waxyaaba la iska ilaaliyana way leedahay oo mashaakil ku ah, oo qofka muslimka ahi haddii uu dee qof asbaabtii ducada lagu ajiibi jiray uu la yimaado, Ilahay ducada waa ka ajiibaya, Ilahay ducada waa ka ajiibaya. Laakiin haddana mawaanic baa jirta oo ninkii nabigu sheegayay sala Allahu calayhi wasalam duruufaysnaa waa kuwa waxyaabaha dacwada lagu aqbalay ka mid tahay. Gacmuhu koru taagay oo adaabta ducaday ka mid tahay. Yaa Rabbi buu lahaa. Kelmadda yaa Rabbi, culimada qayb ka mid ahba waxay leeyihiin armaa asmaaul xusnaada kelimatu rabbi ay tahayba, maxaa yeelay ducooyinka Qur-aanka ku soo arooray intooda badan ama agsarkoodba rabbi, rabbi, rabbanaa, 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 rabbanaa bay ku socdaan. Marka ninka noocaas ah nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo asbaabtii ducada lagu ajiibi jiray la yimi in ducadiisii aan la aqbalin. Waxa ugu muhiimsan oo nabigu sheegayna waxay ahayd qof xaaraan cuni jiray ama xaaraan lagu soo kariyey ama xaaraan ku labisan inuu yahay. Marka cudur waxaa ku ah ama waxaa caqabad ku ah ducada xaaraanta oo qofku isticmaalo oo uusan iska ilaalin. Arrinta khatartaasay leedahay. Saa daraaddeed waxay ku fiican tahay qofku inuu toobad keeno, oo haddii uu dembi galay, hadduusan dembi gelinba, toobadda mar walba qofku waa laga rabaa. Hadduu dembi galina waa waajib, haddii kalena waa shay wanaagsan. Marka inaan Ilaahay toobad keeno subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadibna aan wixii aan u baahannahay iyo baahiyaheenna weydiisano. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dacwaadkeenna inuu aqbalo.